Wuu ka rumaysan waayey. Maradiiba iska qaaday baa waxay tustay inay dhinac ka xiran tahay. Wuu ka xanuunsaday baa layidhi. Markiiba biyaha uga soo baxay qabow. Markaasaa la yidhi mukhtasarun waa kuwo lagu qubaystay, kusoo qubaystay biyahan, waana cabitaan weliba qabow. Ilahay wuxuu yihi fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamithlahu macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina magedigiin degal kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhowaada muuqaalka sii durkiya. Waxaanu joognaa madaxtooyo, waxaanu joognaa xerogeel. Halkaa naga dambaysana waad ujeedaan waxa ka muuqda, dun baa ka muuqata, halkaana buuraa ka muuqda, ololka mojeedaad maqlaysaan, halkaana geeli baa dee moogtahay ka ololaya. Soo dhowaada. Barnaamijku waa barnaamij siira ah, waa taariikh ama waa sooyaal ama waa dhacdo, waa barnaamij horta diiniya. Waxaa la jooga Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aadan, oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah oo safarka nagu wehelinayey. Waxaan jeclaystay barnaamijka inaanu halkan ku qabanno, barnaamijyo kalena waa ka qabanaya giddigin. Markaa saaxiib ila barnaamijka meel gaarsiiya, soona dhowaada. Sheekh Cabdirashiid, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Horta waa dhowah, culimadan kuma jiro.
Sax.
Hay, waa maasanta.
Ha, kuma jirta miya?
Hay.
Waa soo gaari doontaa.
Waa soo gaari doona insha
Allah. Insha Allah. Waxaan rabaa barnaamijyo badan baan horta jecelahay inaan halkan kaaga qabto.
Kow.
Ka ugu horeeya, siiradii Nebi Ayuub baan rabaa.
Hay. Nebi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam.
Inaad nala wadaagto.
Hay.
Wakaa, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Iga row, horta waa mawduuc aad u cajiiba. Mawduuca la yidhahdo waxa la yidhaahdo Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay adduunka ugu talagalay waxyaalo fara badan inuu addoomihiisa uu ku baro. Dee kama gaari karno horta, kulligeed kama wada gaari karno.
Sax.
Laakiin waxbaan ka taataabanayna. Nabiyullaahi Ayuub mucjisooyinka adduunka ee Ilaahay uu adduunka tusa buu ka mid ahaa, noloshiisii iyo xaalkiisuba. Waxaa la sheegaa waddankan la yidhaahdo Ardushaam laysku yidhaahdo, sidii dee hore ee adduunka loo yaqaanay, qayb ka mid a buu ka deganaa. Waxaa la yidhaahdaa marna waxaa la yidhaahdaa qoomiyadahan la yidhaahdo reer Yurubiyaanka ee reer Ruum loo yaqaanay buu ka soo jeeday baa la yidhaahdaa. Markaa tanuma degaansho ahaan buu ugala soo jeeday mise dhaqan ahaan uu ku dhex dhaqmay buu uga soo jeeday? Lianna durriyadiis waxay ku abtirsataa Nabiyullahi Ibraahim ku abtirsadaaye. Nebi waxaa weeyaan ku abtirsada nebigii barakaysanaa ee nebiyadu ku abtirsan jireen ee Nabiyullahi Ibraahim caleyhi wala nabiyina salaatu wasalaam. Horta nebi buu ahaa, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Inuu Ilahay Qur-aanka ku sheegayna waa mucjiso. Ilaahayna ugu talagalay in la akhriyo magaciisa ilaa inta qiyaamo saacada ka dhacso. Waxa Ilaahay ugu talagalo in la akhriyo oo diintiisa lagu dhex akhriyo ilaa qiyaamo saacu ka dhacayana waa wax Ilaahay uu rabo in lagu waansamo, in lagu daydo, in wax laga barto, in waxa la yidhaahdo la ogaado xaqiiqadiisa intii Ilahay ugu talagalay inta laga ogaan karo. Qisooyin cajiib uu leeyahay. Marka waxaa la sheegaa waddan la yidhahdo Xawraan, marna waxaa la yidhahdaa maya qayb ka mid ahoo gobol ka mid ah oo la yidhaahdo Thaniya buu lahaan jiray. Isagaa iska lahaa waddan dhan buu lahaan jiray isagu. Yacnaha dadkii isagu u dhalay iyo walaalihii la dhashay ee uu marna madaxda u ahaa, marna uu nebiga u ahaa, iyo addoomihiisii iyo ganacsiga ka jira isagaa lahaa baa la yidhahdaa, isagaa iska lahaa. Aan soo gaabinne, isagoo haddana ay saas tahay buu haddana Ilaahay wax walba ka qaaday, wax walba hal mar. Haddana waa la yaabe, Ilaahay haddana wax walba wuu soo celiyey baa la yidhi. Dhowr aayadood bu Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyadoo aayad Suurat Alambiya ku jirtaaba Ilahay wuxuu yihi wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilahay wuxuu yihi fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamithlahu macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Suuratu Saadna sidoo kale. Marka qofkii xanuunsanaya cibray u tahay, qofkii xoolole cibray u tahay, qofkaan xoolo lahayn cibray u tahay, qofkii Ilaahay intuu khatar geliya uu ka soo badbaadiyo cibray u tahay, qofka ladan ee axwaashu iskugu toosan tahayna siiradiisu cibray u tahay.
Qofkaan samirka lahayn.
Marka waa midho midhayn karnaa haddaan intaa mid mid isu istaagno.
Sax sax.
Aha. Sabir la'aantu, qofkaan sabir lahayn baa tiri, sabir la'aantu waxay ka timaadaa ama xanuun jidhkaaga haya ama danahaaga dhib haya, macnaha bay ka timaadaa, ama mustaqbalka kale ee kugu soo socda waxaad rabtay iyo waxaad is leedahay waad heli doontaa, ama naftaada wax haya, intaba tusaalay u yihiin.
Marka haddaan midho midhayno aayadda Qur'aanka aanu akhrinay, waxaa la yidhahdaa wuxuu markuu jiray 70 sano caafimaad iyo barwaaqo iyo dowlad iyo nebinimo iyo Ilaahay diin, nimco diineed iyo nimco adduunya ma iskugu daray buu Ilaahay hal mar ka qaaday baa la yidhahdaa. Hal mar oo aan xataa loo soo tartiibintee, hal mar baa lagu waabariistay baa oo laga qaaday baa la yidhi. Waxaa u soo hadhay baa la yidhahdaa islaantiisii oo la odhan jiray Laya ama Laya, Laya oo la-da laba laba la laba celiyo ama Laya. Magacyo kalena waa lagu sheegay ay Raxmo ka mid tahay, balse magacaasa ugu caansan. Islaantu islaan Ilaahay ka raalli noqday aad u barkaysan baa la yidhahdaa bay ahayd. Qolyaha siirada aan xaqiijin khaladaad inay gashay bay sheegaan. Qolyaha siirada ku takhasusana waxay sheegaan inaysan wax khalada loo haynin, islaan barakaysan ay ahayd. Waxaa sawirataa islaan yaroo dhallinyaro ah oo reerka barwaaqada intaa leeg iyadu islaan u ah. Maxaa la yihahdaa xaajiyadii qaranka?
Marwe ahaa xaajiyadii ahaa.
Macnaha tusaale ahaan oo kale waxay Soomaalidu yidhahdaan Macnaha tusaale ahaan oo kale.
marwadii qaranka.
Marka Nabiyullaahi Ayuub xaasaskiisi, yani xaaskaas buu lahaa baa la dhahaa. Xaas kale kolley anigu weli ma xasuustin. Oo hal mar intuu Ilaahay xoolaheedii iyo carruur iyo dad iyo dumaashiyaal iyo dunyo iyo madax iyo magac, magacii Ilaahay waa u hadhay, laakiin intii kale laga qaaday, iyada iyo odaygeedii oo xanuunsana isku soo hadheen. Odayga waxaa la yidhahdaa waxaa u badbaaday jirhkiisii, xanuunna waxaa ku dhacay aan adduunka hore usoo marin. Ilaahay baa ogaa waxay ahaayeen. Dadba haddeer waxbay xanuunadan haddeer khataree soo kordhay baa lagu qiyaas qaataa, laakiin wax ka daran bay ahaayeen oo ka waaweyn. Waxaa la yidhahdaa jirhkiisu lama eegi karaynin, agtiisana lama soo istaagi karaynin. Dhib weyn buu maray. Islaantaas aad bay ula dadaashay baa la yidhahdaa. Waxaan la aragoo la maqal oo qof bani aadam uusan samayn karin bay samaysay baa la yidhahdaa, si odaygeeda ay u garab istaagto. Bal haddama garan. Waxaa la yidhahdaa waa uu xanuunsaday, xoolihina way ka dhammaadeen, dadkii uu dhex ooli kari waayey, meelaha qashinkaa la geeyey baa la yidhaahdaa. Qaar way diidaan culimmada qaarkood in meel qashin la geeyey, laakiin siirada waxaa ku qoran kutub fara badan weliba meelaha qashinka in maaragtay la geeyey. Iyada unbaa daba socon jirtay, dambaskay dadka ka soo ururin jirtay say furaash uga dhigto. Jirkiisa ilan googo'aye wuu lafalafoobay baa la dhahaa, haraggu hilibku waa dhammaaday iyo seedaha waa dhammaadeen baa la dhahaa.
Xanuun dartii.
Xanuun dartii. Waxaa la yidhahdaa waxaa soo hadhay seedaha iyo lafaha unbaa ishayey, carabkiisa iyo wadnahana Ilahay waa u badbaadiyey. Qalbiga macnaha suu Ilaahay uga garto, carabkana Ilahay uga xuso. Waxaa dhacday marka islaantii dee xoolaha dhan lahaan jirtay si u nolol ay ugu soo ay nolol u helaan bay meelahaasay soo marmari jirtay. Waxaa la yidhahdaa sharaf wanaaggeeda waxaa ka mid ahayd may tuugsan, laakiin waxay odhan jirtay waan idin shaqaynayaa dadka. Arrinta xanuunka badan ee la wariya waxaa weeyaan dadkay u shaqayn jirtay markay gartaan inay Nebiyullaahi Ayuub xaaskiisii tahay, shaqada way ka caydhin jireen, iyagoo leh balaayadii ku dhacday Nebiyullaahi Ayuub saysan inoogu soo gudbin oo inoogu dhicin, uusina qaadsiinin, aynu isu fantayno.
ina qaadsiin,
Waa la fanteeyey macnaha. Meesha baadiyaha marka la joogo xoogaa dadku waa meel iska yareh maaragtay ad adayga, laakiin meelaha magaalada haddii la joogi lahaa waa meel oohin mudan weeye. Qofku isagoo isku qof yahay baadiyaha markaad iska yara timaadid xoogaa waad yare kala maqan tahay moogta, oo qalbigaaga urursanaa baa kala maqan. Taasaa markaa keenaya khushuuc badan inay kaa maqan tahay, laakiin saas darteed wax reer baadiyaha loogu maago qalbi adayga, laakiin waa arrin cajiiba. Adigu waxaa la yidhahdaa si silic laba u yahay nolosha kusoo ururin jirtay, ururin jirtay. Ilaahay adigu kadib waa caafiyey Nebiyullaahi Ayuub. Ilaahay wuu caafiyey baa la yidhahdaa. Caafimaad waxaa dadku Soomaalida waxay tahdaa caafimaadku waa soo luudaa, soo maa? Ilaahay hal mar buu caafiyey baa la yidhahdaa, isaga ma soo luudine. Qisada uu ku caafimaaday dhowr shay baa la sheegaa. Aayado Qur-aanka waxay sheegeen laba shay oo haddii la isku fasiro hal macno noqonayo. Labada shay waxaa weeyaan, wuxuu yidhi rabbi annii massanii duru wa anta arxamu raaximiin. Waa duco. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay, sababta ugu talagalay cibrada iyada ah waa cibro layska rabo qof walba inuu ku dhaqmo. Duco sababta ku caafimaaday kow waxaa la yidhahdaa waa duco. Waa qodobka labaadee markuu ducaysanayena Ilaahu iska kay caafi ma uusan odhan, waxyaaluu sheegay, waxay asbaabbuu sheegay. Kow wuxuu sheegay dhib inuu haysto. Waa qodobka labaad wuxuu sheegay Allah uu caafimaadka ka raba inuu yahay Allaha arxamu raaximiin, inta naxariisata jin iyo insiba ka ugu naxariis badan inuu Allah yahay buu sheegay. Waa sabab muhim ah weeye. Haddii lacala ay jirto wax dhib ah oo ku haysata dad iyo dunya meesha doonta iyo diin baa ka haysato, Waxaad ogaataa cidaan Ilaahay ka hayn ma keeni karto. Cid kasta oo wax ku isku daydana Ilaahay baa soo mariyey. Ama dhakhtar ha ahaado, ama qof xoogaa wax kuu soo diray ha ahaado, ama qof xoogaa kuu yimid ku caawiya ha ahaado, qofkan Ilaahay baa soo mariyey waxan.
Waa dhab.
Marka waa kow, horta waa duco. Marka labaadna waa asbaab. Marka saddexaad waxaa la sheegaa sababtii uu inuu ducaysto Ilaahay dhibkan inuu ka dulqaado sababtay dhowr shay baa la sheegaa. Mid waxaa la sheegaa waa meesha cajiibka ah, hadday macnaha taasu ay sax tahay cajiibka ah. Islaanti dhibkaasu iskaga jiray baa la yidhi. Islaantiisa maalin waxay ku tidhi, maad Ilaahay noo baridid, Ilaahay haddaad baryi lahayd dhibkan kaa dulqaadi lahaa. Wuxuu ku yidhi, xaajiyo, 70 sana Ilaahay diin iyo adduunyo iyo barwaaqo adduun iyo aakhiro isugu kay dara. Ma dhib baa haddaan 70 sano Ilaahay dartii u samro?
Aan iska aamusnaado.
Iskaba aamusnaadaba. Ilaahay soo ima jeedo. Inaan iska aamusnaado ma dhib baa? Idan isagu marka awood iyo awood baawar ku jiray buu ahaa inuu saa lahaa. Inagu laakiin si ma awoodi karno. Soo ma? Wuxuu yidhi 70 sano dhib ma aha, wax weyn maaha. Haddii 70 sano, 70 kana soddon samro, dhib weyn maaha. Sidaasuu ku jiray baa la yidhi. Oo waxaa la yidhaahdaa inuusan odhan dhib uma arkaynin hawshan iyada ah.
Sax.
Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay inuu qof sabir badan ahaa oo awaah ahaa. Waxa la yidhaahdo uu ahaan jiray qof Ilaahay u noqosho badan. Ilaahay bay nicma alcabdu inahu awaab. Ma garanaysaa? Waa addoon Ilaahay uu ku sheegay addoon nicmo badan oo Allihii abuurtay ku sheegay. Ka war. Waa cibro weyn, soo ma?
Waa cibro aad iyo aad u weyn.
Allihii abuurtay addoonka uga markhaati kaca. Waa arrin weyn marka.
Sax.
Ka soo soco, waxaa la yidhahdaa marka islaantiisii baa maalin waxay u tagtay inay soo shaqayso, shaqadii baa laga soo caydhiyey marka. Markaasaa waxay tidhi gabadh reer dee intii isagu xanuunsanaa dee maaragtay abaaru keentay ah, hal hore aan waxba la weydiin jirin, laakiin jaaniska ka faa'iidaystay hadda xoogaa iskugu yara aaday, gabadh ka dhalatay baa la yidhahdaa oo xarxaragoota. Islaanta Ayuub waxaa islaan aad u qurux badan oo timo qurux badan bay ahayd. Baa waxay tidhi baa la yidhi, tima waxaan u baahanahay aad u qurux badanoo aan timahayga ku sii daba xidho baan u baahanahay, saan dee maarag Si xoogaa dee la yidhi xoogaa way qurux badan tahay ama quruxdeeda aan u dhammaystiro.
Aan u dhaha way dheer yihiin.
Markaase waxaa la yidhi, waxay tidhi hal dhinac, hal tidac keliya baa kugu filan, hal tidac bis baan kuu xiirayaa, taas iga iibso saanu nolol fiican u helno.
Xaaskii nebiga odhanaya.
Xaaskii nebiga wuxuu dhahayaa hal tidac iga iibso gabadh yahay Oo timahayga ka mid ah.
oo timahayga ka mid ah.
Gabadhii waxaa la arrintii ku farxday, lacag fara badan bay ka siisay. Marka cunto waxaa la yidhahdaa aad u badan bay soo iibisay, ku soo iibisay oo fiican oo ay istidhi xaajigaagii dee nebiga Ilaahay u geey. Cuntadii bay keentay baa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, cuntadan meeshaad ka keentay ii sheeg, kuma qanacsaniyin. Hadda ma garat?
Waa koo.
Cuntadan wuxuu kuma qanacsaniyin, meeshaad ka keentay ii sheeg.
Warkana muu hayn timihii iibisay.
Warkana muusan haynin.
Sax.
Markaas inta cuntadu waa cunto xalaal, cid kama soo adigu waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi cuntadan meeshaad ka keentay run ii sheeg. Waxay tiri tin aan leeyahay baan iibiyey. Wuu ka rumaysan waayey. Maradiiba iska qaaday baa la yidhi, waxay tustay inay dhinac ka xiran tahay. Wuu ka xanuunsaday baa la yidhi. Islaantiisii sharafteedii inay meel un kaga dhacday oo timihii ay xiirtay baahidaasi darteed taasi u dulqaadan waayey waa la yidhi. Markaasuu Ilaahay baryey. Uu dhahay waaba dhib islaantaydu haddayba sidaa dartay aan cunto u xillo Ilaahay oo ay isu xiirtay, Ilaahu tantu loo dulqaadan kar maa, xanuunka waa u dulqaadan karayay, laakiin maxaan u dulqaadan karin?
timihii igu raadinaysa Sharaf la'aanta.
Sharafta dumarka. Marka waxaad dareemaysaa halkaas inay tahay Boynti weyn oo lama taabtaana.
Boonti aad u weyn.
Taas waa la yidhi. Markaasuu Ilaahay tani waa dhib, dhib baana i taabtay, Ilahu dhibkeena ka dulqaado, wa anta arxamu raaxim. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waa ajiibnay. Culimadu waxay yidhahdeen siiqada qaabka uu Qur-aanka Ilaahay ugu jawaabay ee u dhahay waa ajiibnay waa arrin ku tusinaysaa markiiba waa ajiibnay. Waxay kaloo la sheegay xadiis baa wuxuu sheegay, xadiiskan waa xadiis marfuuc oo sax weeyaan. Isagana waxa uu yidhi laba nin oo walaalahiisa baa jiro dadkii ka soo hadhay, dadyawgii kale markay ka carareen. Walaalihiis ma walaalo Ilaahay baa laga wadaa, waa say u badan tahay, ile ehelkiisoo dhan way dhamaadeen baa la yidhi, mise waa walaali kolay qaraabo ah baa u imaan jiray baa dadka kale maysan imaan jirin. Midday ku soo noqnoqonayeen way safri jireen baa la yidhi. Midda maalinkii dambe qalbigiisa xumaan gashay oo yidhi Nebi Ayuub wuxuu galay dembi uusan gelin axadan min alcaalamiin, qof adduunka jooga Dembi uusan gelin buu Nabiila Ayuub galay hebelow.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu xanuunkan inta u hayo waa in aad u fara badan, xanuunka hayana waa xanuun aan horey loo arag. Marka waxay ku tusinaysaa xanuunkani inuu yahay sabab ka timid dembi weyn. Waa waano marka, waa waano Qof kasta oo aad aragtid dhibban inuusan qalbigaaga ku soo dhicin wax xumaana,
Inaadan ku digin.
Inaadan ku digin oo odhan talo qofkani wax wuxuu sameeyey baa laga abaalmarinayaa. Waa digniin weyn wey taas, waa mid. Markaasaa markii dambe waxaa wiilkii kii kale uu ka aamusay baa la yidhi. Way yimaadeen, way soo ag istaageen, way salaameen. Isagoo maqlaya buu haddana yidhi baa la yidhi, hadalkii ku celiyey. Markaasuu yidhi baa la yidhi, Ilaahay waxaad sheegaysaan war kama hayo, laakiin Ilaahay wuxuu ka markhaati yahay weligay inaanan dhergin, weligay ma dhergin isagoo uu gaajaysan yahay qof aan ogahay, qof adduunka jooga oo gaajaysan anuu og inuu jiro, weligay ma dhergin. Hadduu dhergo macnaha maxaa jirtay? Inuusan ogeyn maxay?
Gaajadaas.
Cid gaajaysan inuusan ogeyn.
Sax.
Wuxuu kaloo Ilahay markhaati ka yahay in aanan laba khamiis ama laba maro weliga yeelan, qof qaawan anoo og inuu jiro.
Maasha Allah.
Marka hadduu dhar badan yeesho muxuu isna ogaa? Maxaan jirin?
Qof qof ardan Baa jirin.
qof uu og yahay baan jirin. Oo og yahay baan jirin.
Sax.
Meeshaas horta marka waa qisooyin xanuun badan. Markuu intaa uu yidhi baa layidhi buu sujuuday. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, saasaa dee maca dhibkii buu sheeganaya.
Dhibkii buu sujuud ku sheegtay.
Ilaahayow, ma kor madax uga soo qaadi maayo ilaa iday caafimaadisid. Markaasaa Ilaahay u jawaabay baa la yidhi, Ilahay waa ku caafimaadin. Sababta kale ee waxa la yidhaahdo waxaa kaloo la sheegaa oo muhim ah oo dadka maanta adduunyada ka jirta ah, adduunka aad ugu badan, dee adduunka maanta musiibooyin badan baa ka jira. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka wuxuu Ilahay wuxuu ku yidhi, Ilahay wuxuu yidhi shaydaan baa dhib taabsiiyey, shaydaan baa dhib iga soo gaadhay. Marka uu leeyahay shaydaan baa dhib iga soo gaadhay iyo aayaddii hore isma diidina, waa laisku fasirayaa. Marka culimadu marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa nebigaas in ama la sixiray ama dhib shaydaan u sababay uu geystay baa laga yaabaa. Dabeetana uu yidhi Ilaahay qadartiisaa dhacday, uu sabray isagoo og Ilahay inuu ka dulqaadi karo hadduu baryo. Haddaba hadduu yidhi Ilaahow mataqaana waxa la yidhaahdo shaydaan baa dhib iyo weliba cadaab igu geeyey baa igu taabtay, oo Ilaahayow mataqaana waxa la yidhaahdo haddana uu ka baryo ducana uu ku fiicnaaday, meeshaas ina ay xanuun kasta oo dhaca ay tahay suuragal tahay, si kastoo markaa ay wax mustaxiila loo arko, wax shaydaan ka yimid inuu yahay. Saas darteed Ilahay lala kaalmaysto iska caafintiisa, macnaha adoo dhakhtarkii macnaha raadsanaya oo dhakhtarkii maadiga doonanaya, sababta Haga tahaasulo.
Ilaahay horreysi. Sax, maasha Allah.
Hadda waxaynu ku gabagabaynaynaa markaa ma dhammayn karno, waynu gabagabaynaynaa.
Aad bay u dheer tahay.
Haa, way dheer.
Waad inoo soo koobaysaa.
Haa.
Sax, inoo soo koob.
Waxaan kusoo koobayaa, waxaa la yidhahdaa marka markuu Ilaahay u baryey, saa Ilaahay u baryey, islaantiis bay ka maqnayd baa la yidhahdaa. Marka dhibkii markuu islaantiisa arkay baa la yidhahdaa dhibka ku dhacay, ama nimankii hadalkii uu ka maqlay, ama labadii shayba uu isu geystay, adigu kadib islaantiisu sugay inay ka maqnaato, way ka maqnaatay. Marka iyadoo ka maqan buu Ilaahay baryey, dabeetana Ilaahay baa soo ajiibay. Hal mar baa jidhkiisii loo soo celiyey, caafimaadkiisii, quruxdiisii, dhalinyaronimadiisii, oo xitaa dee 70kii sano dib baa loo celiyey baa la yidhahdaa.
Imisa la geeyay too qiyaasaan?
Dhalinyaraa la yidhahda baa laga dhigay. Dabeetana isagoo aad u labisanoo qurux badanoo laakiin meeshii fadhiya bay u timi islaantii. Markaasay tidhi, war Alla barakeeye, hadal wacan weeye macnaha, war Alla barakeeye, kii addoon nabiga Ilaahay ahaaya dhibaataysnaa, xanuunsanaa, meelahan jiifay ma aragti? Markaa waxaa la yidhahda umuusan jawaabin. Haddana wuu ku celiyey, haddana umuusan jawaabin baa, way ku celisay, umuusan jawaabin baa la yidhahdaa. Markii dambe u jawaabay marka, markaasuu ku dhahay waa anigii. Markaasuu ku tiri, war ha igu ciyaarine, berigii horaan soo xasuustay ee uu fiicnaan jiray wiilka dhallinyarada uu ahaan jiray.
Yow yaraa.
Berigaasaan soo xasuustay.
Waayo waayo.
Haa.
Yameeye.
Berigaasaan soo xasuustay, berigaas wax kaaga eeg lama arag ee ha igu ciyaarina ma arag. Wuxuu yidhi waa anigii. Dabeetana meeshii baa iyadiina dhalinyaro laga dhigay, iyadiina waxaa la yidhaha dhalinyaraa laga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi marka, waataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmatan min cindina. Ehelkiisiina waa loo keenay, iyo wa milahu macahum, ehelkiisii iyo intii in leegoo lagu sii darayna waa loo keenay, oo dadkii waa loo badiyey. Macnaha waxaa la yidhahdaa islaanta waxay u dhashay dhowr iyo 20 cunug oo dambe wadaba wiilala.
Bay dib ka dhashay.
Bay dib ka dhashay baa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Aayad qur'aana waxay sheegaysaa Ilaahay inuu ku yidhi, urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Dhulka ku dhufo lugtaada, markiiba biyaa uga soo baxay qabow. Markaasaa la yidhi muqtasalun waa kuwa lagu qubaystay, kusoo qubaystay biyahan, waana cabitaan weliba qabow. Biyihii saa ugu soo qubaystay, saa uu biyo iskugu shubay buu hal mar wuxuu soo noqday baa la yidhahdaaba
wiil yar dhalinyaro ah.
Wiil yaroo dhalinyara 100% ah.
Maasha Allah.
Marka haddii qofkii xanuunsada Qofkii quusta dhakhaatiirta ka quusta, waxaa la yidhahdaa qofkii xoololaan ay ku dhacdo, qofkii intuu alla hormaliya dheer ahaan jiray dib ka waxaysma, qofkii faqiir ah, qofkii un walwal mustaqbalka ka qaba, qofkii carruur waaya, qofkii guurku ka xumaaday, li'anna Ilaahay baa islaantiisii, islaanta waxay in islaan wanaagsan tahay, ma garanaysa.
qofkii carruur waayey, qofkii guur ka xumaaday,
Waxaan ku gabagabaynaa marka aayadda qaybteeda dambe uma Ilahay marka wuxuu ku yidhi islaanta ku garaac. Waxaa la yidhahda wuu dhaartay baa la yidhahda, horey buu dhaartay baa la yidhahdaa. Dhaartu ku dhaartay waa qofo meel buu ku dhuftaa sababta dhaarta keentay. Muhiimaddu wuxuu baa la yidhi haddii aan fiicnaado 100 jeedal baa kugu dhufanaya. Meeshaasi qaar waxay ka qaateen islaantu inay khalad gashay, laakiin waxay culimadu saas ma ahan. Waxaa la yidhahdaa marka islaantii markuu fiicnaaday buu Ilaahay wuxuu ku yidhi islaantii buu naxariistana maxaad samaysaa? Iska dambaabtaadoo ma iska kafaar gudataa, ma iska dhaaftaa islaanta? Markaasaa le maya, xal baa lagu hayaa. 100 ulood buu ku nadray moogta inuu ku dhuftee. Waxaa soo qaadataa laan 100 faraq leh, 100 faraq.
100 laamood oo kala yar oo yar dhudhuun.
Baqalaha yar ee laalamood ee caleemaha yar yar ee laamo kasii baxaan leh. Taa soo qaado, hal mar ku dhufo bes.
Saasay ku dhanta.
Ilaahay baa saa kaa gudaya. Culimada marka qaarkood waxay yidhahdeen haddii hawl kugu adkaato xeeladaasoo kale waa la samayn karaa.
Saanta caleen waa lagu dhufan karaa.
Qaarna waa la diiday.
Sax.
Laakiin kolley baa islaanta in la garaaci karo buu Ilaahay meesha ku sheegay. Dee suurad kalena waa lagu sheegay, laakiin garaacitaanku waa garaacitaan sharciyaho. Ilaahay baa la weydiinay sida loo garaacayo, dabeetana Ilahay baa kuu jawaabay. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay. Gidigna aad baad mahadsantihiin. Waa sooyaal ama waa siiro ama waa taariikh huwan wax fara badan. Sheekhna Ilaahay ha barakeeyo, idinkana Ilaahayna barakeeyo. Inaan idin sii joognaan jeclayn, laakiin qaybo dambe oo moogtahay aroortiya hadda qoraxdaa dhacday oo salaaddii maqrib baa la joogaa. Marka waa idinka tegaynaa, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum.
Geelina waa soo xaraynayna.
Ha, geelna waa soo xareynaa.
Insha Allah.
Marka waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.